Rasuulillah sayidina Maxamed wacala alihi saxbi wasalam. Xubnaha golaha wasiirada, ugu horeeya saaxiibka wasiirka kalluumeysiga, safiirka dowladdan walaalahan haya Turkiga, marti sharafta kale, agaasimayaasha, wasiir ku-xigeenada, xildhibaanada, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa runtii waa ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo sanadkii labaad barnaamijkan badqabka kalluunka. Aad baan uga xumahay inaan meel ku degdegayay, waa ka cudur daaranayaa wasiirka iyo maxay ahayd. Intii aan kusoo guda jirnay rixladan kalluumaysiga iyo ganacsiga, caqabadaha ugu weyn oo naga haystay waxay ahayd kalluumaysiga laba arrimood. Midda koowaad waxay ahayd tayadhowrka, tayadhowr la-aana dalka jirtay. Hadda waxaan aaminsanahay tayadhowrkii inuu kacay oo privately iyo midii iyo tii qarankaba. Midda labaad waxay ahayd storage la-aan. Waxaad aragtaa malayga marka lasoo qabto wuxuu u baahan yahay storage uu u baahan yahay storage. Waxaa laga yaabaa container 40 feet ah oo laga yaabaa 2 bilood markii uu korontada u shidan tahay, laga yaabeeba wixii ku jiray inay korontada ka lacag badan tahay. Marka xalkaas waxaan rabaa inaan ku bogaadiyo wasiirka kalluumaysiga oo hadda runtii xal u helay, dowladdaasan walaalahana ay heshiiska la galay. Aad baan runtii u bogaadinayaa. Waxaan arki jiray Kismaayo, waxaan arki jiray doomanka in loo sameeyey A E B, maalinba inay mid badda gasho. Marka aad weydiisid oo tiraadid maxaa A E B loogu sameynay, waxay ku leeyihiin malaygii lasoo qaban lahaa ayaa tiradii ka badanayo, deetana doomankii ayaa shidaalkii hadhow wax loogu gada la weynaa inta macnaha wixii inta is jibiyaan. Marka baddiyo saas u buuxda ayaan ka baahannahay. Runtii waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo Dr. Stephen sida quruxda badan ee uu noo tusay wixii badda nooga jiray. Wasiirka kalluumaysigana waxaan insha Allah farayaa, haddii Ilaah yidhaahdo, inuu heshiiskaas dowladda Turkiga oo soo dedejiyo. Runtii ayaan dhaweyd waxaan xasuustaa anoo wasiirka ganacsiga ah waxaan heshiis la galay Ethiopian Airways oo naga codsatay maalinkii 5 tan inay qaadanayso oo malaay ah. Dhibaatooyinka naga haystay markaas aan runtii ogaado waxaa ka mid ah maba la heli karaba 5 tan maalin kasta, meelay ku kaydsanta maba jirtaba, dadku iyagoo korontada ka cararaya. Macnaha adduunkana markaad rabto inaad la ganacsatid waa wax constant, waa inaad heshaa. Hal tan hadduu kaa codsado waa inaad heli kartaa. Annaga waad aragta hadeertaan malayga marmar $1 waaye, marna $10 waaye, sababtoo ah meel lagu kaydiya ma laho oo korontadaas ayaa dhibka ugu weyn oo xalka u baahan ay ahayd. Haddana waxaan rajaynaa in wasaaradda kalluumaysiga ay ku guuleysatay wixii oo dhanba in badda la gelsho, haddii Ilaah yiraahdo, maraakiib wadata, maxaa la dhahaa, warshado ah in badda la soo geliyo, haddii Ilaah yiraahdo, lasii process gareeyo. Runtii aad iyo aad idinkaa mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad. Shirkeennii waa noo xiran yahay. Aad u mahadsantihiin. Sorry, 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 sorry. Shirka waa noo furan yahay, wixii furitaan.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.